Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macrif Tech, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkana toddobaadka waxaa ku qaadan doonaa projectkan hortiina ka muuqda, anigoo ku samayn doona HTML, CSS iyo JavaScript. Simple barnaamijkan ama projectkan waa project yar. Haddii sawirkan ku muuqdo mouse-ka click la siiyo, waxaa soo baxaya title iyo oraal qoraale. Haddii ay ku celisidna, wuu baaba'aya. Projectkaas ayaa maanta ku sameynayna muuqaalka ee kusoo dhawaada muuqaalkoo faahfaahsan. Waa agaag, magacaygu waa Cabdilimaam Maxamuud. Waxaad naga daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macrif Tech. Fadlan haddaad channelkana YouTube-ka ee Macrif Tech aa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like dheh. Like-tu waxay naga saacidaysaa in algorithm-ka YouTube-ka uu muuqaalka sii faafiyo. Sidaas darteed fadlan muuqaalka like dheh, la wadaag asxaabta. Haddaad naga daawanaysid Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kana soo follow gareysid, muuqaalkana sii share gareysid. Waayahay, waxaan soo furtay Visual Studio Code. Waxaan ku soo furtay folder. Kadib waxaan ku dhex samaysanayaa file kaas aan u bixin doono index.html. Kadib enter ayaa dhahayaa. HTML-ka template-kiisa ayaa sameynaya anoo dhahayo shift number one. Halkan waa u bixsan kartaa waxaad sameynaysid. Ani hadda waa iska dhaafayaa si uu igu qornaado inta. Halkan ayaa ku sameysanayaa class, kaas aan u bixin doono container. Markaa classka container la dhaho saan aan u samaysano, kadib waxaan samaysanaynaa class kale oo la dhaho box. Box markaa samaysano, halkan waa meeshii la gelin lahaa image-ka. Hadda image-kan meesha uga muuqdo waa meesha gelinay. Aniga hadda image-ka waxaan kasoo qaatay Unsplash website oo ayaa tagay, kadibna image on ayaa kasoo qaatay. Adigaa jeceshahay ayaa kasoo qaadan kartaa image ahaan. Ani hadda kan ayaa u bogay. Waxaa rabtay adiga waa qaadan kartaa, kan ayaa qaadanaya. Marka image-ka saas u dooratid, waxaad dhahaysaa right click, kadib waxaad ku dhufanaysaa copy image address. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa Visual Studio Code-kaagi, ENG ayaa dhahaysaa si aad u samaysid iisheeg image-ka URL-kana meesha geli ah. Halkan ayaa paste ku dhahaya. Wuu dadaalay, saa ujeeda, waa soo celiyay. Markaa saas paste gareysid, waxaad tegaysaa hoos, waxaad samaysanaysaa class kale. Button ayaa u bixiyey oo soo gaabiyey ayaa saas ugu bixiyey. Kadib waxaa gelinayaa qoraalkii iyo waxa u baahanahay. Qoraalku waa ht. Kadib waxaa ku dhex qorayaa title. Kadibna waxaa tegaya hoos, bo yaa taabanaya. Kadib waxaa dhahayaa lorem lorem 20 oo kale. Kadib intaas markaa dhaho, save ayaa dhahaya. Waa intaas HTML-ka aan maanta sameynayno. Kadib waxaa dhahayaa right click, waxaa dhahayaa open with live server.
Hadduu live server kugu jiro, ku shuba qaybta extensionka. Markaad tagtay, waa kan, wuu noo soo baxay. Sida ujeedaan, imagekii halkan ku dhigay iyo qoraalkii. Haddana waa u gelinay CSS-ka. Folder aa u bixiyey style.css, style.css. Afan waa ilaabay. Hadduu kaa khaldamo, waxaad dhihi kartaa right click, rename ayaa taaban kartaa ama F2 ayaa usoo qaban kartaa. CSS ayaa adna adi u bedelay. Si aan CSS-ka u sameeyo, waxaan soo qaadanaynaa font, anagoo tegayna font.google.com, website-ka la dhaho. Sida ujeed, sida aragtay, anigu fonta way ii dooran tahay. Roboto ayaa doortay oo kuwana waxaa dhacaysa adiga meelaha ada waa ku qoran move Adobe waxaa kugu qormaya sida tan oo kale. Select waa dooranaysaa. Markaad dooratid ayaa qaybta imaanaysaa, kadib import ayaa taabanaysaa. Hadda hoos wado, waa qaadanaysaa qaybta import oo labada tag u dhexeysa, taggaas oo ah stylesheetka u dhexeysa ayaa dhacaysaa copy. Ani hadda waxaa dhahay Control plus C, waa ku soo laabanaya Visual Studio Code-ka, waa ku paste gareynaya. Hadduu sidaas kaaga dadaalo, waxaad dhihi kartaa Alt C si uu kugu soo kala jabiyo. Waayahay, waa sii maranaynaa. Waxaa dhacaynaa shift number 8 si aa browserka u exit gareeyo. Kadib paddingka waxaa ka dhigayaa 0, kadib marginkana sidoo kale waxaa ka dhigayaa 0, kadib box sizingkana waxaa ka dhigayaa box sizing border box aa ka dhigaya. Intaana dhacanaa save. Kadib waxaa kusoo celinaa ii sheeg fileka HTML-ka kora imaanaya, afwan, meeshan ay ku qoran tahay title hoostiisa imaanaysa. Waxaad dhacaysaa link, kadibna qaybta CSS-ka ayaa ka doonaysa. Adi hadda folderka magaca u bixisatay, fileka adi fileka CSS-ka magaca u bixisatay halkan ku qor. Ani style u bixisay, stylena si automatic ugu qoran yahay. Waxaa dhacayaa save. Waxaa tegayaa browserka si aan kuu tuso waxa isbedelay. Halkaas yuu ku dhegay. Awal hadaa xusuusatay, wuu ka durugnaa. Okay, fontigan ayaa sii qaadanaynaa. Hoos hadda u socono, kan ayaa dhacaysaa copy. Hadda fontiga waa isa idi karnaa, meesha in exploreskana waa isa idi karnaa. Waayahay, waa imaanaya Visual Studio Code-kaygii. Kadib waxaa qorayaa padding si aan u siiyo font size-ka. Waxaa dhacayaa Control V, kadibna waxaa soo qaadanaa classka ij CSS-ka container. Copy ayaa soo dhacaya container. Classka waxaa lagu umariyaa ij dhibic. Haddaa casharadeeni hore CSS-ka aa soo aragtay, haddaanan soo aragtana, kadib kursigaan dib ugu laabo, waa ereysahay. Waayahay, widthka waxaa ka dhigayaa 100%, heightkuna waxaa ka dhigayaa 100 vh oo la micna inta shaashada ku muuqata qabta.
Kadib waxaa u sameyneynaa background color. Background colorkiisa hadda waxaa ka dhigaya #F9F9F9 3 F9. Kadib waxaa ku sameyneynaa displaygiisa inaan ka dhigno flex, flex. Align itemkana aan ka dhigno center. Suu boxku dhinaca u yimaado yaa qabana. Justifynana waxaa dhacayna center, center. Kadib intaas keliya ada save dhaho, waxa uu isbedelay fiiri. Hadda akaa yimaado wuu dhinaca u imaan waayey qoraalkaada badan dhan wuu hagaajinayna. Waa ku laabaneynaa Visual Studio Code-ka. Kadibna waxaan soo qabanaynaa classkiisa dhacay box. Widthkiisa isaga waxaa ka dhigayaa width 4. Widthkiisa waxaa ka dhigayaa 375. Waayahay, heightkana waxaa ka dhigaynaa 400, 470 pixel. Kadib waxaa u sameynayaa box sizing, box shadow. Shadow waa u sameynayaa afar, waa usoo qalday. Box shadow ayaa u sameynayaa, waa kan. Waxaa dhacayaa 1, waxaa dhacayaa 0 pixel, kulli 3 0 pixel ayaa dhacayaa. Adiga hadduu ii qoray marka inta dhacay, waxaa use extension kuu dhamaystiraya waxaa rabtay oo AI hadaa aan ku diyaariyey mar hore yuu ogyahay, sidaas darteed ayuu igu dhamaystiraya extensionka. Kadib meeshana waxaa dhacayaa 5 pixel. Kadib waxaa dhacayaa color kale is #00 ama 00 sidaa khafiif uga sii dhigo. Waxaa taabanayaa meeshan madow. Kadib waxaa tagayaa kaliya meelahan hoose geenaysa. Hadaa kor u badisid waa madow, meelahan hoose hoose ayaa keenaysa. Kadib adaad oo save, waxuu isbedelayaa fiirinayna qaab simple wuu yimaayay dhexda. Kadib sawirkii iyo intadii dhexda ayay qoraaladii hoose tagay sima. Hadda sawirkan ayaa waxya hagaajinayna. Haddaa kor u qaado meeshaan. Okay, waxaa dhacaynaa box dot image dot lama isticmaalayo, ent ayaa caadi u leedahay. Widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100% in uu qabsado isheeg boxka aa hadda soo siinay isheeg widthka. Heightkana waxaa dhacaynaa 100% boxkana qabsa. Sida ujeedid boxku qabtay inay isu soo dhawaayeen way muuqataa. Waayahay, waxaan u soo raacaynaa qaybtan hoose inaan hagaajino. Qaybtan hoose waxaan soo qabanaa boxka. Kadib waxaa usoo gaaftay bit siyaafiyayo. Widthkiisa iyada waxaa ka dhigayaa 375 pixel. Boxka usuu size ka dhigayaa. Kadib heightkana waxaa ka dhigayaa 160 ayaa heightka ka dhigayaa pixel. Kadib waxaa ku darayaa position absolute ayaa ka dhigayaa. Boxka isagana waxaa ku darayaa In uu noqdo position relative, position relative, afwan, relative. Markuu saas aa ka dhigo, waxaa ii fudud inaan kala aadiyo ama aan kala kontaroolo hadaa la tuso. Hadda akan yuu yaalayaa background color inaan u sameeyo yaa fiican. Sug, background colorkiisa waxaa ka dhigayaa madow, #000 madow. Madowgaas iga fiiri wuxuu yahay aka hadda adiga waa keeni karaa meeshaan kore adoo cadlay oo CSS qoray. Kadib aad ayaa borderka hoose zero kadib save. Oo u imaanayaa meeshaan. Yes, sida ujeedid uu u imaaday meeshaan. Meeshaan marka ujeedid madowgiisu ma aha madow wiiga, waa madow aad ka arki kartid waxa meesha ka dambeeya. Si aan kaasoo kale uga dhigno si cad ayaa yeelaynaa. Colorkaas madowga ayaa dul tegaynaa. Markaan dul tagno, meeshaan dhici ayaa keenaynaa, simba meesha dhici. Kadib hadda adaado oo save aa fiiriyo, wuxuu noqday madow wax laga dul arki karo. Waayahay, waxaa ila qurux badnaaday inaan sawirkii kii kow akaas ku design gareeyay aan sawirka ka dhigo oo si fiican ugu soo baxdo. Waxaan soo koobiyeystay URL-kiisii. Hadaa paste oo kadibna save aan fiiriyo, waxa isbedelay. Waa kan sawirkii uu noqday. Aan sii wado qaybta CSS. Waxaan tegaynaa CSS-ka, waxaan tegaynaa qaybta ugu hore. Waxaan ka dhigayaa farta in uu noqdo cadaan. Waxaan dhahayaa #FF4444, #FF ayaa dhahayaa. Kadib padding yaa u sameynaya. Qaybta waxaa gelinayaa 0, qaybtan waxaa gelinayaa 16 pixel. Waayahay, kadibna waxaa dhahayaa padding leftiga inuu noqdo 14 pixel ayaa dhahayaa, 14 pixel. Kadib waxaa soo qabanaya button classkan dhaho. Kadib h3, font size-ka waxaa ka dhigayaa 30 pixel inuu noqdo. Font width-kana waxaa ka dhigayaa, font width inuu noqdo 800. Kadib waxaa imaanaya hoos, isla saas oo kale waxaa usoo qabanayaa kii paddingka ama p ayaa soo qabanaya. Iyada waxaa ka dhigayaa font size-keedu in uu noqdo 16 pixel. Font size 16 pixel baan ka dhigayaa. Kadib font weight-ka iyadana waxaa ka dhigayaa 300. Hadda adaado oo save aana fiiriyo, waxa uu isbedelay. Yes, hadda qoraalkii ayuu noqday. Waxaa u maleynayaa cilad waa ka jirtaa backgroundka oo madowgiisa inaan kor u qaado, madow waxyar loo jeedo, laakiin hore ka dhiga nice kan aad. Waaya, waxaa rabaa marka ugu horeyso in la arag ama loo jeedo marka lagu dhufto in loo jeedo. Waxaa kaloo rabaa markuu mouse-ku dul tago sawirka inaan ka dhigo border. Waa kan akale, waxaan ka dhigayaa border.
Si uu mouse-ka laga garto in meel lagu dhufto ay tahay. Kadib kan waxaa ku dariyaa inuu noqdo displaygiisu display none ayaa dhahayaa, waa qarin. Markaa qariyo, hoosta u degaya, button ayaa dhahaya. Kadibna class kale oo show la dhaho ayaa sameysanayaa, show. Kadib kan waxaa ka dhigayaa display block, inuu soo muuqdo baa rabaa. Hadda haddaa ku tusa wuu qarsan yahay. Haddii mouse-ku dul tagana waa banta. Waayahay, waxaa u gelayaa qaybtii isheeg JavaScript. Waxaa sameysanayaa void, kadibna waxaa ku dhahayaa app.js. Kadib waa ku soo ilayaa marka hore isheeg HTML-ka hoos ayaa imaanaysa. Kadib waxaa qoraysaa src, src inta. Kadib waa ilayaa. Kadib halkaan waxaa dhahayaa src. Kadib waxaa dhahayaa meeshan waa app.js oo iisoo qabtay. Si aan u tijaabiyo, waxaa ku tijaabin karaa inaan usoo alert, kadib number one ama okay, waxaa doontid ku qor si aad u tijaabisid. Si halkaan kaaga muuqato, way isu leeyihiin. Intay isu leeyihiin, waxaan soo qabanaynaa, waxaad samaysanaysaa variable let. Kadib boxiska ayaa soo qabanaysaa, boxiska ayaa soo qabanaynaa. Waxaa dhahaynaa document dot query selector, afwan, dot query selector. Kadib waxaa ognahay in class box la dhaho uu leeyahay, classkaasaa soo qabanaynaa. Kadib marka labaadna waxaan soo qabanaynaa kan hoose, waana soo baxaya, manina qarsooye oo ubinay button. Kadib waxaa dhahaynaa document dot query selector, kadib button. Waa class, ogow, markaad soo qabanaysid laba ooyo ayaa lagu soo qabtaa. Waayo markaan afar classka magaciisa waa khaldan. Haddii aa khaladid kuma shaqeeyo, taasi ogsoonow. Waayo waxaa dhahayaa boxiska box markii add event ku dhacdo, taas oo ah click, qofku markuu siiyo iisheeg click, waxaa rabaa inuu wacdo artifact area ayaa sameysanayaa. Afar qofku markuu click dhaho, waxaa soo qabanayaa button, afar button. Kadib waxaa dhahayaa dot class list dot toggle oo ah ku toggle, waxay ku toogataa kala afwan khalada ayaa taabtay. Waxay ku toogataa classkii la dhahaya show. Haddaan kuu sharxo toggle-ka wuxuu yahay, waxa weeye hadduu haysto classka, toggle ka qaad, hadduu haysana ku dar. Simple, waa intaas JavaScript yaa qorano. Hadda hadaa ku laabta marka hadduu right click wuu soo baxay, right click wuu laabtay. Markaa ku dhufatid wuu soo baxayaa, markaa ku dhufatid wuu laabayaa, sidii barnaamijka hadda oo kale. In ay fahantay ayaa rajeynaya. Haddaa muuqaalkan ka heshay, like siina share garee, channelka ku soo biir. Haddaa su'aal qabtid, commentiga igu dhaaf.
Insha Allah waan kuu soo jawaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.